Dhalinyaro isxilqaanta ayaa howlo nadaafadeed iyo buufiska kaneecada iyo cayayaanka kale ee bulshada dhibaateeya ka bilaabay xaafadda Indhaceel oo ay saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay qaybo ka mid ah degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah bulshada xaafadan islamarkaana qayb ka ah howshan isxilqaan ayaa u mahadceliyey dhalinyarada maanta howsha muuqata qabatay, iyagoona intaa ku daray in Hirshabelle ay ka jeesatay degmada Buloburte, sidaasi darteedna ay isku tashteen.
Waxaan rabaa awalan inaanu mahad celiyo dhallinyaradan xaafadda Indhaceel oo is abaabushay, oo markay arkeen haddii cid ugu kaalmaynaysa iyo dowlad ay garabsadaan midna aysan joogin, inay ummadooda ay ka badbaadiyaan kaneecada iyo muxuu ahay cudurrada ka dhala kale meelaha biyo ay fadhiisteen. Waanu mahad celinayaa marka hore. Marka labaad, waxay ka turjumaysaa arrinkaanu tabardarrada iyo cadaalad darrada iyo maamul xumada Hirshabeelle. Maxaa yeelay biyaha soo baxay oo magaaladan ku soo baxay oo dhibaatada dadku u geysto laga barakacay oo cudurrada reebadiya, wax u soo gurmaday iyo wax muxuu ahay warkeeda soo qaada ma jiraan. Taasna waxaan u qaadanaynaa nacaybka gooniga awalba lagula dagaalaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte qayb ka mida inay tahay. Adinkana waa mahadsantiin.
Cid kastee bini aadanhuni inay isku tashato oo waxay qabsan karta qabsato intii karaankeeda waa lagama maarmaan. Gacan shisheeye keliya iyo gacan kaa korayso ma daboosho dhibaatadaada iyo baahidaada, midna ma daboosho. War waxaan ida leenahay, amarka Allah iskale, waxaad yeelaysiin isku tashada, gacmihiinna ku tashada, tabartiinna ku tashada. Waa xaafaddiinnii, guuri maysiin, ma ogidiin meelad u guurtiin. Bila shidana waxaa la yidhi waa in yar. Biyahan waa si kastaba ha noqotay, wixii un khasaaraha waa laga soo kaba karaa, waa laga soo kaba doonaa. Dad idala dhashay oo deegaana oo wax garto waxna haystana waad heli doontaan. Haddaad heli waaysiinne, xooggiinna iyo caqligiinna iyo maskaxtiinna idahan dhan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa intaa inaad lugahaya gacmaha isugu geysaan, ayadaasaan idinkula dardaarmaynaa. Ninku og inaad u cabato amaad ku qayliso wax micnaa ma samaynayso. Runtu waa saas, wax micnaa ma samaynayso. War isku talagala, Ilaahay kaashada, danihiinna ka xisaabtama. Biyahan waa tegayaan. Iskana buufiya cayaankan iyo dhibaatadan iyo sidaad hadda ku haysaan iska buufiya. Kalsoonidiinnu ha shaqayso. Dowlad haddii la waayo oo ficil kale la waayo oo wax idinsoo dul joogsada la waayo ood arkaysaan waxa meesha ka muuqda aad arkaysaan, war xooggiinna yaan haynoo idin hadhan, war caqligiinna yaan haynoo isku hadlaynaysaan, war taladiinna yaan haynoo isku hadlaynaysaan, war dadka barakacay oo walaalihiinna yaad ku hadlaynaysaan. War gacantaa kore wax ma taree, wax isku fala, wax isku fala. Saasaan idinku ducaynaynaa.
Maanta waxaan isugu imaanay xaafadda Indhaceel, gooni ahaan dugsiga Macalin Cali keligii biyaha soo bixiyey. Biyaha waxay naga nuqsan yihiin ilaa 20 beri. Wax hadda gargaaroo na soo gaarayna ma lahan oo Hirshabeelle ka socdo ama si kale ma jiraano. Marka waxaan samaynay, annakaa isku tashanay, daawadayni baan gadanay, haamakayni baan gadanay, annakaa isku tashanay, annakaa iska buufinu hayno. Cid kaloo noo maqan oo hadda aan sugaynana ma jirto. Hirshabeellena wayna dayacday, wax dan iyo heel lagalana ma ahan. Waxayba noo sii samaysay weliba inay qabiille isku sii dirto, ay dhib horle noo abuurto. Marka annakaa isku tashanay, insha Allahu tacaala waana dadaalaynaa, waana shaqaysanaynaa. Cid kasta ciddii oo hadda ka kululaynaysa ama ka dhiirinaysane waa inay ka qayb qaadataa. Waxaan kaloon ogeysiinaynaa dowladda dhexe inay meeshaan il gooni u lahaato gobolka Hiiraan, siiba Buulo Burte. Hirshabeelle wax ay ka qabto haysa ma lahan, wax u maqan ma lahan, wax ay u soo diraysa ma lahan. Ilaa ay hadda 20 bir ayay biyaha naga nuqsan yihiin, wax na soo gaaray haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan ogeysiinayaa Farmaajo il gooni ha u lahaado, Cali Khayre iyo inta ka dhalato reer Hiiraane ama xildhibaane ama wasiire oo dhiiggooda dhaqaaqa oo reer Hiiraane, waa inay arrintaas ka fiirsaano. Buulo Burto wax kaloo u yimid male, wax u maqan ma lahan. Waad arkaysiin, wax idinka qarsan ma laha. Telefishin waa fiirta afarta saac inuu gadoomiye hore dhacay, 20 beri haysto, waad ogtihiin. Ku kaloo kumeelgaal laga daba magacaabay, ku kale la soo wado, cid u maqan ma lahan. Nin walbo booskiisi iyo gurigiisu ku oodan yahay. Reer Buuloburte laysku keenay rabaan hadduu Ilaahay idinkiis. Markaan wixii ka dambeeyo, annaka waan isku tashanay, wixii dhiigga dhaqaaqa oo reer Hiiraan hanaga soo gaarano.
Mar walba biyo iyaa nugu soo baxo, biyahaasna cid naga caawiso ma jirto. Annaga unbaa jaabkayno iska caawinno, iskana buufino cayaanka. Dowladda Hirshabeelle mar walbana way ka war haysaa magaalada Buuloburte, gaar ahaan inay biyo ku soo baxaan, haddii joor ay ku soo noqdaan. Waxbana kama qabato, wax hadal la yidhahdana kama keento, nacfina kama keento.
Shacabka magaalada Buuloburte ku nool mid yar maahan, intaasoo kun ayaa ka dhex baxday xaafadda Indhaceel, laanta koowaad iyo laanta labaad, guryo islaameed dul saaran, ilmahoodii iskor saar yihiin. Dowladdana Hirshabeelle wax ay ka qabata lama arko, had iyo joor qabiil inbay ku dhaqantaa.
Cabduqaadir Axmed Rooble Juray oo ah horjoogo ay jecel yihiin bulshada xaafadda Indhaceel ayaa ka warbixiyey shaqada adag ay maanta qabteen, eedeyn kululna dusha kaga tuuray Hirshabeelle.
Midda kaleeto, howsha aan saakay isku soo xilqaanay, waxaan isku soo xilqaanay xaafadda Indhaceel. Waxaan fiirsan weynay annaga cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Intaaba haddii aan aragnay ama aan fahnay, annaga waa isa soo xilqaanay. Waxaan soo qaadanay haamankeenna, waa soo daynsanay, annagaa iska bixinayna, cidna naga bixi ma lihin. Sidoo kaleeto sunta annagaa soo qaadanay, sidoo kaleeto waa iska bixinaynaa, cidna naga bixi maana lihin. Waa taa hadda saakay ayay shaqada noo bilaabatay. Insha Allahu intii cayayaanka uu naga suulayo ummaddii nafta u keenayna, insha Allahu biidnillahi alkariim waa wadaynaa shaqadan. Reer Indhaceel ayaan hal baaq u jeedinayaa: reer Indhaceel isku tashta, reer Buuloburte isku tashta, reer Hiiraan isku tashta, cidnaha suginaha gacantaa u hoorsanaha. Reer Hiiraan isku tashta, adika dowlad Hirshabelle la yidhaahdo yaan waxba laga sugin, waxba kama rabno. Ilaahay maqaadaanaad tahe, reer Hiiraan isku tashtaano, gaar ahaan reer Buuloburte, gaar ahaan reer Indhaceel. Degmada Buuloburte waxaa degnaa dad walaalo ah, isjecel, diris ah, isxushmaynayo. Maanta waxay maru haysaa adaa reer hebela iyo adaa reer hebela inay marto. Waxay ka dilaaciyeen cudur xun oo qabay la yidhaahdo. Waxba nooma samaynin. Maalintii la aasaasay iyo maanta inta ka dhexayso ma jirto degmada Buuloburte Hirshabeelle inay wax u qabatay, inay wax ka hadlaysa maahane. Guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan siyaasaddeedu waxay ku soo koobtay Hirshabeelle. Hebloo baan guddoomiyaha ka qaadnay, hebloo baan guddoomiyaha u dhiibnay. Muxuu ahaa canshuurtii gobolka Hiiraan cid maanta wax loogu qabtay haba yaraatee ma aysa jirto. Waxaa lagu shubaa gobolka Beledweyne laga soo qaadaa, meesha la geeyana waa Jowhar. Cid bili aadan ah oo wax loogu qabtana haba yaraatee ma aysa jirto. Ciddii wax fahmi lahaydna guddoomiyaan ka qaadnay, guddoomiyaan u dhiibnay. Siyaasadeeda iyo shaqadeeda iyo warkeeda intaasoo kaliyahay ka dhigeen.
Degmada Buuloburte waxay ka mid tahay degmooyinka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, mana jirto cid soo garab istaagtay.